Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Adarsu thaani, cashirka labaad, min kitaab almulakhas almufiid fi cilmi tajwiid lisheekh Muxamed Axmed Macbad. Aadaabu tilaawati, aqriska aadaabtiisi ayuu ku saabsan yahay. Labadan dersi waa hordhaco, fasalladii kitaabku sida dhabta uga bilaaban doonaan waa soo socdaan, kuwan hordhici wey. Aadaabu tilaawati, aqriska aadaabtiisa. Ina liqaari'i alqur'aani, qur'aanka kii aqrinaya waxaa u sugnaaday. Liqaari'i laam ku jira, laam milkiye ah. Ina liqaari'i alqur'aani, qur'aanka kii aqrinaya waxaa u sugnaaday, qur'aankii alkariimi ee wanaagsanaa, aadaaban, aadaab baa u sugnaatay. Aadaaban, aadaab baa u sugnaatay. Aadaabtaasoo yajibu ay waajibi an yataxallaa, inuu isku qurxiyo, bihaa aadaabta. Kelimada ataxalli asal ahaan waa isqurxin, laakiin waxaa laga wadaa an yatasifa, inuu ku sifoobo oo ku tilmaamnaado. Ina liqaari'i alqur'aani, qur'aanka kii aqrinayo waxaa u sugnaaday, qur'aankii alkariimi ee wanaagsanaa, aadaaban, aadaab. Aadaabtaasoo yajibu ay waajibi an yataxallaa, inuu ku sifoobo, isku qurxiyo, ku tilmaamnaado, bihaa aadaabtaas. Wa an yuxaafida, inuu ilaaliyo, calayha aadaabtaas, cinda qiraa'atihi, aqrintiisa agteeda, lahu, qur'aanka uu aqrinayo. Waayo, fa innahu qur'aanku kamaa carafanaa, suuna baray oo noogu qeexay, nebiyunaa, nabigeennu, wa rasuulunaa, rasuulkeenna, sayidunaa, sayidkeenna, Muxamedu, nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, annahu qur'aanku kalaamullahi, ilaahay kalaamkiisii wey, tacaalaa sarreeye, hayru makhluuq baa halkaa lagu daray, makhluuqna ma aha. Wa caqiidati salafi saalix, wa caqiidati ahli sunna waljamaaca, wa caqiidati ahli alxadiidi wa ahli alathar. Waay, qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, makhluuqna ma aha. Wa annahu qur'aanku kamaa qaala nabigu suu yidhi weye sala allahu calayhi wasalam: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama, ruuxii barta, alqur'aana, qur'aanka, wa callamahu, dadka sii bara. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa weriyey. Cuthmaan binu Cafaan baana nabiga ka wariyey, radia allahu canhu, Cuthmaan binu Cafaan. Ina liqaari'i alqur'aani, qur'aanka kii aqrinaya waxaa u sugnaaday, qur'aankii alkariimi ee wanaagsana, aadaaban, aadaab baa u sugnaaday. Aadaabtaasoo yajibu ay waajibi an yataxallaa, inuu isku sifeeyo oo uu isku qurxiyo, bihaa aadaabtaas, wa an yuxaafida, inuu ilaaliyo, calayha aadaabtaas, cinda qiraa'atihi, aqrintiisa agteeda, lahu, qur'aanka uu aqrinayo. Fa innahu qur'aanku kamaa sidii weeye carafanaa, uu nagu baray oo noogu qeexay, nebiyunaa, nabigeenna uu noogu qeexay, wa rasuulunaa, rasuulkeenna uu noogu qeexay, sayidunaa, sayidkeenna, Muxamedu, nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, annahu qur'aanku waa ka qeexidiye kalaamullahi, ilaahay kalaamkiisii inuu yahay, tacaala, alla sarreey, hayru makhluuqin, makhluuqna maaha qur'aanku. Wa annahu qur'aanku kamaa qaala nabigu suu yiri wey sala allahu calayhi wasalam, ajriga laga helayo isagoo ka hadlay iyo thawaabka laga heli: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, qur'aanka ciddii barato, wa callamahu, dadka sii barta. Rawaahu lbukhaariyu ayaa weri. Fa yanbagii, waxaa habboon, liqaari'i alqur'aani, qur'aanka kii aqrinay, qur'aankii alkariimi ee wanaagsana, an yejlisa, inuu fadhiista, lilqiraa'ati, aqriska qur'aanka, walxaal huwa qaari'u calaa dahaaratin, dahaaro uu ku dul sugan yahay, dahaaradaasoo kaamilatin, dhammaystiran. Waaye nadiifi thiyaabi oo liqaari'i lqur'aanki haddii laga bedelo lagu bayaaninayo, wa huwa nadiifu haddaad soo qadaratana nadiifu bay noqoni. Nadiifi thiyaabi, dharkiisu uu nadiifi. Fa yanbagii, waxaa habboonbu, liqaari'i alqur'aani, qur'aanka kii aqrinaya, qur'aankii alkariimi ee wanaagsana, an yejlisa, inuu fadhiisto qaarigaas, lilqiraa'ati, aqriska, walxaal huwa isagoo calaa dahaaratin, dahaaro uu ku dul sugan yahay, dahaaradaasoo kaamilatin, dhammaystiran. Muxuu ka wadaa? Rafcu alxadathi alasqar wa rafcu alxadathi alakbar. Xadadkii weynaa ee qabayska keenayay, jimaacii iyo janaabadii, kaa waa inuu daahir ka yahay.
Xadadkii yaraa uu weyse la-aanta ahaana waa inuu daahir ka yahay, waa inuu weyse qabo, qabaysna uusan waajib ku ahayn, oo qabays waajibana uu ka qabaystay oo daahir uu kaga sugan yahay, weyse qabana, dahaara kaamilata. Nadiifa thiyaabi, dharkiisu mid uu nadiif yahay xaal uu yahay, mutadayiban isa soo catariyey, catar soo marsaday, mustaakan soo cadayday, saakinan xasiloon, khaashican khushuucsan, mutawaadican Ilaahay isu dulaynayo kibir la-aana, mustaxdiran soo xaadirsaday oo keenay cadamatallaahi Ilaahay weynankiisa tacaalaa sarreeye, qalbigiisa kusoo xaadiriyey weynanka Alle, mutadabiran fiirfiirinaya limacaanihi qur-aanka macaanidiisa. Waa nala amro aayaddii qur-aanka, waa Alla waa kan yidhi subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Muta'ahiran ku saamoobahaya oo ku ta'ahurahaya, saamayn ay ku reebaysay raad, bimaa warada wixii soo arooray fiihi qur-aanka dhexdiisa min aayaatin aayada iyo wa axkaamin axkaam. Fa cinda aayaati naciimi, nicmada aayadaha ka warramaya agtooda, aayadaha barwaaqada iyo jannada iyo raalli ahaanshaha Alla ka warramayo, iyo waljannaati jannooyinka, yacluu waxaa kori wajhahu qaariga wejigiisa waxaa kori albishru farax iyo furfurnaan iyo walfaraxu farax, aamilan xaalu yahay mid rajaynaya an yakuuna inuu ahaado min aladiina kuwii inuu ka mid noqdo yaxdawna ku guulaysan doona ama yaxdawna nasiib u heli doona min alxadi wey, min alxadi lidakari mithlu xadi lunhayeyn bi hadihi aljannaati jannooyinka dadka nasiibka u heli doona ay ku guulaysan doona inuu ka mid noqon doona rajaynaya, iyo wadarajaati darajooyinka alcaaliyaati sare. Wa cinda aayaati alcadaabi, cadaabka aayadihiisa agtooda, aayadaha cadaabka ka warrama, iyo wanaari naarta, yaqshaciru waxaa qamandhacyooni, jiriracyooni, jirku iskelini qamandhac yeela. Yaqshaciru waxaa qamandhacyooni ama jariiracyooni, jiriracyo jilduhu maqaarkiisa, wayakta'ibu waxaa murugooni wajhu wejigiisana murug baa kori, wayacluuhu waxaa ka kor noqoni oo fuuli alkhawfu cabsiyo walfazacu argagaxiyo warahbatu cabsi min cadaabi illaahi ilaahay cadaabkiisa uu ka cabsanaayo tacaala alla sarreey. Yarjuu wuxuu rajaynay raxmatahu alla naxariistiisa, wayakhaafu wuxuu ka cabsanay cadaabahu alla cadaabkiisa. Wabidaalika sidaa darteed yasdaadu waxaa ziyaada iimaanuhu iimaankiisa, wa tasluxu waxaa hagaagi yasdaadu iimaanuhu iimaankiisaa ziyaadi. Waa min usuuli ahli sunna waljamaca wa usuuli ahli alxadiid wa caqiidati salafi saalix ziyaadatu liimaani wa nuqsaanuhu, waa caqiidada salafka mid ka mida wey. Iimaanku waa ziyaadaa, daacadu ku ziyaadaa, waa nusqaamaa, macaasidana waa ku nusqaama. Wa tasluxu waxaa hagaagi axwaaluhu xaaladiisa, wayatawajalu waxaa cabsanay qalbuhu qalbigiisa, kamaa qaala Allahu tacaala siduu Ilaah yidhi: inama almu'minuuna mu'miniinti aladiina mu'miniintaasoo idaa dukira Allah, inama almu'minuuna mu'miniintu aladiina kuwii wey idaa dukira Allahu ilaahay haddii la xuso wajilad ay cabsani quluubuhum quluubtooda way cabsano, waa geli, way gilgilani. Waidaa tuliyad haddii la aqriya calayhim korkooda aayaatuhu alla aayadihiisana zaadatum waxay u ziyaadini iimaanan iimaan, wa calaa rabbihim rabbigood unbay yatawakaluuna tala saaranaya. Kamaa yanbaqii say habboonta liqaari'i lqur'aani qur-aanka kii aqrinaya waxaa u habboon an yakuuna inuu ahaado mithaalan tusaale liladabi adabta, walwaqaari culayska iyo deganaanshaha, waqaar waa deganaanshaha, iyo walixtiraami xurmada xushmaynta. Wa an yaqra'a inuu aqriya alqur'aana qur-aanka muratilan xaalu yahay mid kala dhigdhigaya, mujawidan tajwiidinaya, muxaafidan ilaalinaya calaa xuquuqihi qur-aanka xuquuqdiisa sifaadkii laasimka, biqadri istidaacati intuu awoodo, min icdaa'i alxuruufi xuruufta in la siiyo xaqaha xaqeeda iyo wamustaxaqaha waxay mudanta, oo min asifaati sifooyin iyo walmakhaariji makhaarij iyo walmuduudi madad iyo walgunati gunna iyo wagayri dalika arrimahaas kuwa aan ahayn oo min axkaami tajwiidi tajwiidka axkaamtiisa. Raajiyan xaalu yahay mid rajaynaya min Allaahi alle tacaalaa sarreeye qabuula qiraa'ati aqriskiisa inuu aqbalo, waalfawza inuu ku liibaano bijannati alla jannadiisiiyo waridwaanihi raalli ahaanshiisa.
Fayanbagii waxaa habboon liqaari'i lqur'aani, qur-aanka kii aqrinay, qur-aankii alkariimi ee wanaagsana, an yejlisa inuu fadhiista lilqiraa'ati aqriska, walxaal huwa qaarigu calaa dahaaratin, dahaara uu ku dul sugan yahay, dahaaradaasoo kaamilatin dhammaystiran, nadiifa thiyaabi, dharkiisu mid uu nadiif yahay xaal u yahay, dharkiisu uu nadiif, mutadayiban isa soo catiriyey, mustaakan soo cadayday, saakinan xasiloon, khaashican khushuucsan, mutawaadican ilaahay isu dullaynayo, kibirka iska ilaalinayo, mustaxdiran soo xaadirsaday cadamatallaahi ilaahay weynankiisa tacaalaa sarreey, mutadabiran ku fikirayo ku tadaburay limacaanihi qur-aanka macaanidiisa, muta'ahiran ku saamoobay bimaa warada wixii soo aroor fiihi qur-aanka dhexdiisa min aayaatin aayadiyo axkaamin axkaam saamayn ay ku reebtay iyo raad ku ta'ahuray. Fa cinda aayaati naciim, nicmada aayadaheeda agtooda, waljannaati jannooyinka aayadaha ka warramay agtooda, yacluu waxaa kor noqoni oo kori, yacluu waxaa ka kor noqoni wajha wejigiisa waxaa ka kor noqoni albishru farax iyo furfurnaan iyo walfaraxu farax, aamilan xaalu yaa mid rajaynaya an yakuuna inuu ahaado min aladiina kuwii inuu ka mid noqdo yaxdawna ku guulaysan doono, nasiib u heli doono bi haadihi aljannaati jannooyinkaas iyo wadarajaati darajooyinka alcaaliyaati ee sarreey. Wa cinda aayaati alcadaabi, cadaabka aayadihiisa agtooda, wa naari naarta aayadaheeda agteedana, aayadaha naarta iyo cadaabka ka warramay, yaqshaciru waxaa qaman dhacyooni jilduhu maqaarkiisa, haa macnaha wuu cabsani, wayakta'ibu waxaa murugooni wejhu wejigiisu, haa murugtii baa ka soo kor noqonaysa, wayacluuhu waxaa ka kor noqoni alkhawfu cabsi, walfazacu argagax, warahbatu cabsi min cadaab illaahi ilaahay cadaabkiisa uu ka cabsanayo tacaalaa sarreeye. Yarjuu wuxuu rajayni raxmatahu alla naxariistiisa, wayakhaafu wuxuu ka cabsani cadaabahu alla cadaabkiisa. Wabidaalika sidaa darteed markuu aayadaha saas ugu dhaqmo ugu saamoobo, yasdaadu waxaa ziyaadi iimaanuhu iimaankiisa, wa tasluxu waxaa hagaagi axwaaluhu, qaarigaad u celin damiirka, qaariga xaaladihiisa, wayatawajalu waxaa cabsani qalbuhu qaariga qalbigiisa, kamaa qaala allahu tacaala ilaahay suu yidhi: inama almu'minuuna mu'miniintu aladiina kuwii un weeye, inamaa aadaatu xasrin baa le fi luga alcarabiya, inama almu'minuuna mu'miniintu aladiina kuwii un weeye idaa dukira allahu ilaahay haddii la xuso wajilad ay cabsani quluubuhum qulubtooda, waidaa tuliyad haddii la aqriya calayhim korkooda aayaatuhu qur-aanka aayadihiisa, zaadathum waxay u ziyaadin iimaanan iimaan, wa calaa rabbihim rabbigood bay yatawakaluuna tala saaranahayaan. Kamaa sidii yanbaqii ay u habboon tahay liqaari'i alqur'aani qur-aanka kii aqrinaya an yakuuna inuu ahaado mithaalan tusaale liladabi adabta, walwaqaari culayska iyo deganaanshaha, walixtiraami xurmaynta dadka uu xurmaynayo muslimiinta iyo mu'miniinta. Wa an yaqra' inuu aqriya alqur'aana qur-aanka muratilan xaal uu yahay mid kala dhigdhigana, muratilan xaal uu yahay mid kala dhigdhigahaya, mujawidan oo tajwiidinaya, muxaafidan ilaalinahaya calaa xuquuqihi qur-aanka xuquuqdiisa biqadri istidaacatihi intuu awoodo, oo min icdaa'i alxuruufi xuruuftii in la siiyo xaqaha xaqeeda sifaadka laasimka iyo wa mustaxaqaha waxay mudantao sifaadka caaridka oo min asifaati sifooyina iyo walmakhaariji makhaarij xuruufta meelahay ka soo baxaan, walmuduudi madada, walgunati guna iyo wagayri dalika arrimahaas kuwa aan ahayn oo min axkaami tajwiidi tajwiidka axkaamtiisa. Raajiyan xaal u yahay mid rajaynaya min allahi ilaahay uu ka rajaynayo qaarigu tacaala alla sarreey, ilaahay wuxuu ka rajaynaya qabuula qiraa'atihi aqriskiisa inuu aqbalo, walfawza inuu ku liibaano bijannatihi alla jannadiisa iyo waridwaanihi raalli ahaanshihiisa. Zuhratun ubax buu yidhi oo min bustaani lmustafaa nabiga beertiisa ka ahaatay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka wadaa axaadiidtii nabiga ee badnayd hal xadiidoon soo qaadan. Axaadiidtiibuu wuxuu ku shabahay beer, beertaasaan hal ubax ka soo qaadanaynaa. Wuxuu ka wadaa axaadiidtii nabiga ee badnayd hal xadiid oo ka midaan soo qaadanayna. Zahr marka waa iyo zuhuur iyo ubaxa wey. Zahratun ubax min bustaani lmustafaa nabiga beertiisa ka ahaatay sala allahu calayhi wasalam. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can Abi Muusa wuxuu ka wariyey Abi Muusa Alashcari, Abi Muusana can inabiy nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala nabigu wuxuu yidhi: almu'minu mu'minka aladii mu'minkaasoo yaqra'u lqur'aana qur-aanka aqrinay.
Wa yacmalu bihi ku camalfalaya kal utruuji turunge oo kala wey. Turungi iyo culimmadu noogu fasiri jireen waa geed waxaa leeyi waxoogaa shabahoo la mida liinbabeelada. Geedkaa marka laba sifo aada u qiimo badan buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wassalaam. Waa geed udgoon markii la carfinayo, markaad cunaysana macaan. Waay dacmuhaa dhadhankeedu dayibun waa wanaagsan yahay, wariixuhaa carafteeduna dayibun waa wanaagsan yahay. Waalmu'minu mu'minka alladii mu'minkaasoo laa yaqra'u lqur'aana qur-aanka aan aqrinayn, wayacmalu ku camalfalaayo bihi qur'aan, wayacmalu bihi riwaayadan arki jiray kuma jirin Riyaadu Saalixiin. Ka tamrati timir oo kala wey, dacmuhaa dhadhaankeedu dayibun waa wanaagsan yahay timirta, walaa riixa wax carafa lahaa uma sugnaa. Wamathalu lmunaafiqi munaafiqa tusaaliis alladii munaafiqaasoo yaqra'u aqrinaya alqur'aana qur-aanka ka rayxaanati wuxuu la mid yahay geeda kaas Soomaalidu qaar ay riidha iyo rayxaan iyo geed udgoon wey. Riixuhaa geedkaa caraftiisu dayibun waa wanaagsanta, wa dacmuhaa dhadhankiisuna murun waa qadhaadhi. Munaafiqa marka qur-aanka aqrinaya wuxuu la mid yahay rayxaan, caraf bayla wuxuu aqrinaya carafla waa qur-aanka, dhadhankiisa geedka waa qadhaadhyaha lagu yiro, qalbiga waxaa oga jiraa kufri ah dee munaafiq. Wa mathalu lmunaafiqi munaafiqa tusaaliis alladii munaafiqaasoo laa yaqra'u aan aqrinayn alqur'aana qur'aanka kal xandalati qaradameeraad oo kale wey, qaradameeraad qaraha xataa dameeruhu diideen. Dacmuhaa dhadhankiisu murun waa qadhaadhyahay, wa khabiithun waa xun yahay. Khabiithuntaa riwaayada kuma arki jirin. Wariixuhaa geedkaa qaradameeraadka xandalaha xandalada la yidhaahdo urkeeduna murun waa qadhaadhyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa.